Ilaa sagaalkana gaadhsii saad noo sii sidid. Naga daa ciyaarta
Dhammaan waa idin salaam. Horta codka ay xiran waxaa igu dhacday alhargabiya aljacayliya waa sanjabiil baan isku ku kaynayaa.
Waa xaaji la-aanta weeye.
Waxa xaaji la-aanta wey waa caynkaasi. Asxaabteeda sharafta leh, aad baa idin salaam meel walbaad joogtiin. Insha Allah caafimaad baa idin rajeeya dhammaantiin. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko qosolo ku jiro, waxoogaa ku cibro qaadashana iskale. Adduunka intaad nooshan wax walba waad arkaysaa. Waxaan ahaa gabadh da'yar, aad u da'yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan la soo koray eedaday aabahay uu qabay iyo caruurta ay iyadu dhashay ayaan la soo koray. Eedaday macaan waxay ahayd qof iska maaragtay, waa iska taqaanaan eedo, cidna idinka sheekeyn maysid. Iimay rooneyn wax kasta uu sameeyo, anu qof ii roon maysan ahayn. Waxay ahayd qof ii daran bay ahayd, mar walba imay jeclayn. Mar walba way inacbayd, hadalkaygaa dhibi jiray, araggaygaa dhibi jiray. Anigu eedaday markay fadhiga aan imaado waan iska qoslaa un, qosolkayga nacbayd. Marka naa maxaad ku qosashaa? Waxaan u qoslaa inaan kaa qosliyaan u qoslaa markaan ku arkay eedo. Eedo, markaan ku arko adoo fadhiga fadhiyoon qoslayn, intaasoo caruuraa dhashaa gudaha ku jira, anun baa kaa qosliya, balaaya kaa qosliya, ha ii qoslin. Aniguna waxaan rabaa inay gubataan rabaa ee inaan ka qosliyo ma doonayo.
Yaa.
Iskuulkun baan ka imaadaa iyadoo fadhiga fadhido, waan iska qoslaan, dhag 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 dhag. Naya, maxaad ku qoslay? Maxaad igu aragtay? Ma TV baa iga dul shidan? Ma leer baa iga dul baxaya? Maxaad ku qosashay? Dee waadan kaa farxinaya eedo, farxadaada anigu ka taliya, caruurtaada qolalka iskaga jiraan, laakiin anu farxadaadaan ka taliya un baan ku idhahdaa. Mar kasta waan ka qosliya. Ay maxaan ku dhahaa, aan soo galo qolka fadhiga, anaa qosliya, iyadoo maba qoslaysa, way nacbeed, way nacday. Maalinta waxay go'aansatay way tiri, gabadhan waxaan ka codsanayaa markay guriga timaado iyo nagu qoslin, qosol ma rabo aniga, wax qalada igama muuqdo dushayda, gabadhaada u sheeg iyo igu qoslin.
Adu markaa ma iska qoslaysaa uun dee, ilaa qofku waa run dee. Anigu waa saasanahay, qofku inuu iska qoslo maa, laakiin qofku waa in macna ku qoslo. Adu macna ma ku qosli jirtay mise waa iska qosli jirtay?
Waxba macno kuma qoslaya, indhaha ma saari, waan ku qosliyaa uun, indhaha markaan saaro waan qosliyaa.
Guys, ilaah baan ku dhaariyay, taasi mana qalad ahayn. Qofku markuu ku arko inuu iska qoslo, yaa, qofku markuu ku arko inuu iska qoslo qalad ma tahay mise maaha? Haye.
Waxaan ku qoslayaa oon islaanta aan ku gubayaa waxay tahay labiskay u iibisa carruurteeda aniga ima iibiso, kow. Yacni isku kulli aniga uma sinin aniga ciyaalkeedu. Anu eedaan ahay yanoo yar bi soo korisa asxaan koritaanka waan u hayaa, laakiin aniga iima rono, ima jecla. Tan ku xumaynayaana waa taas. Lacagteedu way qarsanaysaa, markay lacagta qarsato meeshii lacagta gelisa waan ogahay, waan kala baxaa, waan soo gataa labiski. Yaa kuu gada markay tira, waxaan idhahdaa waan shaqaystay oo iskuulkaan ka shaqaystaa oo kanaan shaqaysta waan isdabaraa. Wuxuu dhahay, gabadhan waa noloshaydii, waa curadaydii. Aabbahay macaane wuxuu yidhi, ani igu xidhan tahay gabadhan, waa curadaydii, waa noloshaydii. Nin haddaad doonayso xaaji, haddaad u baahan tahay liilalowlow, haddaad u baahan tahay kool, waxbay gabadhayda koolkooli, waxba igama qaadi karto.
Yaa.
Saasuu yidhi aabbahay. Marka waa nin waxhaysto, waa nin waxhaysto oo Ilaahay lacag siiye wey aabbo. Bas waxa dhacday inuu aabba maaragtay uu yidhi, gabadhayda ka dambe waxba ha odhan, iyadna ay ku ixtiraamaysa, adna ixtiraam. Islaantani dab hadday yahay say dab igu yani dab i dhex gelin karto, i dhex gelin karta, waxba igama qaadi karto. Aabahayna habeenkii baan u dhahaa, aabbo, maxaan ku dhahaa, saasaa u dhacay maanta. Warkaan aabbo u geeya, kan iyo kan, kanaa dhacay, kanaa dhacay. Islaanta maxaad ugu qosashaa buu igu yidhi. Aabbo, way necab tahay baan ku niyaddan ku dhisanayaa. Niyaddan ku dhisan aabbo, hooyo melihi, adaa isoo koriyo aabbo, adaa xataa waan ku jeclay aabbo, noloshaydii baa tahay. Waxba hadda igama jiro, oohinta waxba kama jiro. Waan ku jeclay aabbo, noloshaydii baa tahay, laakiin islaantan qumayada way necabtahay, aniguna qosolka nafteedaan ku dhisaa, niyadda iga dhimanaysa aabbo, niyadda iga dhimanaysa, inaan niyadda iska dira ma rabo. Waxaan rabaa marka ila murmurantay ana qoslo, inay iyaduna qosashaan doonaya aabbo macaa aabbo mandha. Markaas waa ooyinta laayo hoos bay gashadaa, aamus odaygiibaa.
Waa isku diraysaaba islaantii iyo odayga.
Waa wax kale ma wax kale ka shaqeey, wax kale shaqadeeda ma.
Shakira caawa mucjiso, waxay isku diraysaa hooyo ma kama dhimatay?
Hooyaday Allah u naxariistaa.
Ilaaha u naxariisto. Waxay isku diraysaa islaantii reed odaygu soo xaraystay iyo odaygii. Waa qumayadii oo yar yariisa weeye. Ku soco.
Islaantii waxaan ku dhaha canjeerada aan laga diraa, baaldiga canjeerada lagu qasayo waa baaldi weyn. Waa baaldi weyn oo ballaaran. Markaasaa markaan canjeerada garaaco, gacantaasoo dhan macal husulka agtiisaa la geliya bab yacni anna tabar ma hayo. Islaantii naftaan u keenay, canjeerada hoos budaan kaga tagaa, markuus kuus baan ku yeelaa, quldaan u yeelaa islaan, laakiin canjeerada way faxaysaa dee, khamiir bay leedahay. Islaanta naftii baan u keenay. Habeenkii dambe canjeeradii bahal jiira dalaq ha yidhaahdo. Markuu bahal jiira dalaq yidhaahdo canjeeradii, waxaan isiray aabbaha baa la siine. Horta aabbahay baan la hadlay, waxaan ku dhaha: "Aabbo, caloosha laga hayaa oo aaris baan rabaa. Aabbo, xali dham intaad u jiiftay misqushaan shaqo ka hayay, kaala ii raac farmasiiga."
Yaa.
Lixdii baa la kalahay aabbo. Aabbahay waxaan ku dhahaa: "Dhakhtarka weyne bilaashka, dhakhtarka weyne dowladda igi aabbo, oo aaris baan u baahanay, caloosha ay socoto, wax dhisantariya ay igu kacday, sakaraad baanay." Iyagana waa uga saaray canjeeradii, jiirkiina waan aasay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aabbahay aan saraacnay, waxaan ku dhaha: "Aabban yaraa lacagan ayaa misla qureecanaa."
Haye, waaba qubayadii caadi.
Aabbahay wuxuu igu yidhi: "Aabba, caloosha ku xanuunaysa miyaada?" Waxaan idhaa: "Aabba, markaan ku arkay mugta farxadaydaa tahay, noloshaydaa tahay, indhaha haddaan ku saara waa iska farxaa. Aabba, waa ladnaaday wallahi. Aabba, ilaa ii kaada. Aabbo, aabbahay macaano, nin ma guursanaya xataa haddaad igu tiraa daanyeer guurso, adaa i xukuma. Aabba, habbaasiyo." Waxaan ka dhunkaday bidaartiyo aabbahay canjeeraan fadhiisiiyey, bahal roodhi la idhaa aabbaha dabada ii iyo laba kooba shaaw hayle iyo
Aabbaha dabada e. Haye.
Kale iska arag. Intiiba aniga aabba isku qabana, sheekaan u qabtay: "Aabbo, habe wax kasta waxaan jeclay mustaqbalka digtoorada inaan noqdo, kuu shaqeeyo, xajka ku geeyo, khayrkaa kaa horumariyo, bakoorada qaaliya aabba Hindiya laga helayo, macawiso qaaliya kuu dalbaya markaan shaqeeya. Aabba, indhaha madaxaan ku saaranaya. Aabba, mar walba adaan ku jeclaa." Reerka canjeerada ka dharga xuma noqon dee, jirku uu ku dhac markaan buu ku dhex baktay, xumuu noqon. Reerkii oo qoslaya canjeerada inay ka dhargeen baan u tagnay anagoo dhan. Say tiri oo aaristii ma u qortay? Markaasuu yidhi: "Naa ka naxaysa, maxaad isaga dhigaysaa gabadhan miskiinta rajada ee baaba'day?" Hadda feedhahayga waxaad moodaa buurihii kaaraa mardha. Anaga waxaan kula guriga galnay, canjeeradii ka dhargeen. Aabbahay baan soo dhargiyeyo. Aabbahay waa kiri: "Haye, shaqadii baan tegaya aabba, wakaas iska seexo, iskuulla ha tegina, iska seexo." Waaye baaldigii soo caawa ku qasimaya canjeeradii. Baaldigii baan qaaday, ciid baan ku maydhay baaldigii baan ciid iyo jaafeel iyo waxaan isugu daray saabuun Ajax la odhan jiray iyo saabuun duqad iyo adduunya intaan isugu daray, oon baaldigii facsay oon xoqay, nal ka dhigay baaldigii, caddeeyey. Waan jaar kasoo qaatay dhanaanis: "Walaal, dhanaanis siiya." Dhanaaniskii baan kasoo qaatay, milix yar baan ku daray, canjeeradii baan garaacay, bow bow bow, fiid dheer bahal canjeera, bac baan ku xidhay, maraan saaray, dabool baan saaray, dhagax baan dusha ka saaray.
Mid cusub.
Wixii dhan cusayb baan ka dhigay. Baaldigii ciid iyo jaafeel iyo waxaan isugu daray baan kuri saabuun Ajax iyo saabuun duqad iyo adduunyaan ku xoqay. Waxaan ka dhigay nal in hadda lasoo iibiyaan ka dhigay. Waxaan kuri canjeeradii baan garaacay, kaale macal kildhigii baan ku karkariyey jaafeel iyo waxaan ku karkariyey saabuun, oo kildhigiina nal baan ka dhigay, adduunka wada nal sheeko cusub. Aabbahay marka canjeerada waxaan u sameeyaa mar walba, canjeerada kow baan aabbahay siiyaa, shanta midha ugu horeysa oo kulul baan aabbahay siiyaa, subag baan ugu daraa. Muqmada aaba ma jeclayn, canjeeradaan u diyaariya. Gambarhki maad garanaysaan, afarta lugood lahaa iyo waxaan kuri gambarh kalan hordhiga, canjeerada u saaraa, shaahu intuu kulul yahay baan aabbahay siiya. Aabbahay waan soo kiciyaa intay jiifaan qamaaciirkii, soo kaca kaana qoreeco, inaan aabbahay ka taxadarayo dee wuu haystaayo adduunkaasaan kasoo fadhiisiya. Aabbahay cuno, aaba markuu cuno waa waxaan kuri ka taga meeshuu ka dhammaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan iyaga u qaybiya. Aan ku dhahda udub, mid waan caseeyaa, mid saliid baan ku dubaa, mid waa canjeero dabada ka cad, mid dabada ka cad, waan su dhaadhaafiyaa, laba labaan ugu qaybiya. Waa qaxooti dhan, waa sideed ciyaala.
Oo sideed kale waa isla dhasheen laakiin?
Waa isku hooyo.
Waa isku hooyan ka wada, haa.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku uri maalin dambe qadada marka waxaa la gar reerka, waxaa reerka aabahay lacag bu Ilaahay siiyey, faxfax baan kariyaa. Marka aabahay garabku jecel yahay, sidii rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam. Rasuulka aad wuxuu u jeclaa garabku, aad u jeclaa rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam. Alla garab, garab hooyaday baa igu dambeysay. Hooyaday marka la joogan garabka cuni jiray, laakiin ma nin aan hooyadii la joogin baa garab cunaya? Ku soco.
May, waxaan ku idhi dhab baan ku siiyey aabahay baan garabka. Marka hilibka waa soo iibiyaa badan, laakiin aabahay maxaan uga saaraa maraqa markaan wax walba ku dara macalkaabashka.
Yaroo kaabasha iyo maraqa baradhada loo adag waa wax walba. Intaan xawaashka u saloolay baan aabahay u shubaa maraqa gooni. Feedhaha intaan ka saaray distida oon yar shiilo, jagagagac siilo baan isagoo yar casgeeska ugu dhigaa. Aabahay saladhkiisa waa u gooni. Kuwii maxaan ku sameeyaa? Hal baaldi aan ugu daraa maraqa oo biyo ah balaq. Markaasaan baradhada ugu badiyaa, ha karkarto, ha karkarto. Mid walba jabcadaan ugu shubaa bariiska. Aabahay waa gooy intuuna bariisku aad u karin uu yahay bariis furfuran. Aabahay uga guraa. Aabahay ma ugu guray wixiisa kuleyltada ma ugu daboolay, galaan biyo aan ku daraa bariiska, dam iyo yaroo cusboo siyaada.
Markaad aabbaha uga gurto, adigana aad ka gurato, reerkii kale wax kale soo
May, anu kama gurto, anu kama gurto, anu kama gurto. Waan la cunaa iyaga waxay cunaan.
Haya, waa sahlanta markaas qof aad uma xumid.
Hambada haddii kale hambada aabahay baa iga badan ba. Aabahay baa in yar badba afka ii geliyo, lafta aad ugama cuno hilibka garabka uu igu reebayo, uu iidhi hoostaas uu iga dhiibayo. Odaygu waase nafaqaysanaa. Cambaha markaan shiido, cambuhu inta originaalka yaan aabbo ugu shubaa koob dheer, inta kalena sonkor baan ugu barxaayo. Reerkii waxaa sidii ku wada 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 wadaba. Waxaan ku iri waxaa dhacday inuu yidhi aabbo wiil Maraykanka jooga ayaa wuxuu yidhi gabadheena yar buu soo doonay, walaasheen buu, walaashaa buu soo doonay. Marka walaashaa qurxi buu yidhi, dumarka idinkaas yaqaana dhaqo xoq buu igu yidhi. Suuqaan tegay, qasal iyo cusburi. Haa, walaashay markaa reerka curadii anay tii igu xigtay. Gabadhigan diyaarinaya timir iyo adduunyo intaan isku qasay oon xamaam maqribi soo iibiyey baan gabadhii xoqay oo nal ka dhigaya halkanoo. Waxaan ku idna waa miskiin, marka hooyadeeda kale ma gabadh yar oo miskiina. Gabadhan facsaana waa isla facsaa.
Iyo gabadheeda facastaa, adna waa isla facastaa.
Aniga waa isla facsaa. Marka mushkiladdu waxay ka iman tahay ninkii markuu yimiday gabadhii ma rabaan.
Intaan ninku iman far baa ii taagan. Gabadhan nin baaba isku sii facsiisaa, adigo isku facsiisaa yaa. Hallo.
May maqashaa? May maqashaa?
Adigo isku facsiisaa adigu.
Anigu waxaan isu facsayaa arooska walaasha inaan anaa qurux badan tago.
Hay hay hay.
Wiilkii markuu yimid oo saa u fadhiisan unbuu yidhi, adeer, adeer tima jilacow, gabadhaad ila doonaysaa ma soo gabadhan maa unbuu yidhi. Markaasuu yidhi maya, tan waa curadaydii, waa gabadhan unbuu yidhi. Haye adeer buu yidhi. Wuu iska baxay. Gabadha way faraxsan tahay. Aabbuu la faqay, wuxuu yidhi qurbaan joogaa, qurbaana tegayaa, gabadhan ka weyn baa maaragtay waxoogaa mudakarnimo ka muuqataa, gabadhan way yar tahay, waana dee 16 jir, way yar tahay. Marka tanaa hadda maaragtay 19-kii gashay, maa tan igu darsid buu yidhi. Haddaba horaan ka kaxaynaya waddankan, ilmo yar dee ma geyn karo, waa lay qabsanaya, 18 baa lagu qaangaadhaa. Waa ka aabahay de, waa oday lacag loo sheegay, haye iska yidhi. Maya baan ku yidhi, gabadh
Calaykum salaam. Haygooda soo dhow. Ilaah baan idinku dhaariyay hablow, ninka walaashaa soo doonay ee markuu adiga ku arkay si kaa caashaqay, ma guursan laydin? Walaashaabaa isku diyaarisay, way faraxsan tahay, ninaa ku soo doonaa la yidhi. Yaa ninkii adigu caashaqay ma guursan laydin? Ku soco.
Waan la hadlay, waxaan ku idhi aaba i yimid, waxaan ku idhi aabo dhegeysaan ku idhi aabo, qalbiga bini aadamku waa cajiib, walaashay weeye, way ku faraxsan tahay, waana miskiin baan ku idhi. Haddii tan kale hadday ahaan lahayd, haa, gabadhan waa miskiin baan ku idhi aabo, ninkan ha iska tagaan ku idhi. Anama anigana horta iska badda, aniga booska igaba saare. Waxaan ku idhi aaba ha iska tago ninku. Ninkan ma rabnaan ku idhi, gabadhay haduuna ha iska tago. 2 sano kadib intuu arooska hadday ilmo dhasho xataa iyadii ilma ama ilmaha ha iska ilaaliyaan, laakiin aaba gabadha way ku faraxsan tahay guurka, Maraykankayna rabtaa. Aaba faraha waxaan ku idhi haduuna rabin gabadheena hayna dhaafo, maxay naga ooyi, adaa noo shaqay, adaana biira, gaajadan haysta maxay tahay?
Haya, fariid baa watay.
Waa ka aabahay iska ooyay, alla bay, wallahi bila intaan wiil dhalaada ii dhaan boqol dhaan, aabo makaa bedelaa magaca? Waa ka odayga yidhi magaca makaa bedel? Saan ku idhi aabo, aabo, aniga la-aanta ma yacni ma aqaana xataa nolosha saan u dhamayn doonaa aabo la-aanta. Waa ka ninkii ku yidhi waryaahe, gabadhaas waa mid, wuxuu ku yidhi allaheeqa alle, gabadhan yar baa ku anfacayse, iska haysa. Waa yahay buuri. Ninkii guurkii baa la diyaariyey, meherkii baa la sameeyey, xafladii. Ninkii gabadhii buu la aqalgalay walaashay, arooskii qarniga. Gabadhii waxay u guurtay caasimadda, way naga guureen siduu laynka ugu xareeyo. Uur bay qaaday, iyada oo umushay ayaa dib ilmihii baa dib u dhigay. Iyadoo markaas 18-kii gashay ayuu kaxeeyey. Gabadhii Maraykan markuu sidaa u geeyey ayaa waxay ogaatay inuu balwad leeyahay, wax cabo, qiiqa iyo waxyaalo inuu cabay ogaatay. Waxyaalo badan inuu cabay ogaatay. Gabadhii way diiday ninkii, wiil yar u haysa, way kala tegeen. Nin kalay guursatay. Ninkii waxay ku tiri Isma sheeganayno, aniga walaashay ii keen. Walaashay ii keen, meher kugu xidhi maayo, aroos kugu xidhi maayo. Anigu gabadhii 20 jir aan ahay, yani wax walbana raalli baan ka ahay, baari baan kuu noqonaya xaaji, laakiin walaashay waan jeclahay baa jir, curadda reerka ii keen walaashay. Walaashay waxay tiri qurbaha loogu talagalayba sibay u yar maaragta u qurba jecesha. Waxa ii muuqata iyadoo gaari jiib, yani gaari jiib, bahal jiiba wadato, saa u xargoonayse. Walaashay ii keen bay tiri.
Haye, aday ku sheegaysaa markaa?
Aniga sheegaysaa. Haw iyo baba baa layla soo yidhi. Waxaan ku idhi ninkii baaba yimide, laynkii baa la ii xarxareeyey. Wiilka laynka intuu ii xareynayey hal mar unbu saas ii eegay, anna waan eegay. Wadnaha waxaad moodaa in laga geliyey mindi, ilaan jacaylka in mindi laysgeliyo kale weeye. Wadna kakakaka iyo meel kale ay dhaqaaqday, hab rasa ba ba ta ta anoo socda.
Xagee ku dhaqaaqday?
Meelo badan, jeebadaha xataa, meel walba. Waxaa dhacday meel badan oo ilahayd aaba iigee baa i kacday. Waxaa dhacday ninkii unbaa i eegay, anna waan eegay, wadnaha sabrad la igaga aasay jog. Markaasna talow maxay helay, maxay tahay kulaalkan iyo qandhadan isoo gashay? Anigoo dhan baa isdhaafay, jirkaygii oo dhano waan dhididay. Markaan dhididay baa waxaan kuhi ninkii, walaal ma garanayo sibaan u dhidida, madaxay xanuunay, kinan madax ma haysaan. Markaasuu uri laftigaygaa walaal qandhaysan, waan garan lahay meel layga soo galo, waan xanuunsanayaa, hoteelkaan iska degay, iska tegayaayey. Markaasaan kuhi sug walaal, maraq baan kuu karinayaa, iska joogo, hargab miyaa kusoo haya? Markaasuu yidhi maya. Saan kuhi anaa ku
Marka ninku walaashan waxay isku yimi ninkeediiba?
Walaashay waxay ku tiri markaad walaashay keentaan ku guursanayaa.
Adkaatay, ismay guursin laakiin wada sheekaystaan, guri bay ku heshiiyeen.
Maya, waxay ku tiri walaashay ii keen, wuu ka helay, wuu jeclaaday, walaashay ii keen bay ku tiri, markaasaan ku guursanayaa.
Haye, adkaatay wallah, ku soco.
Wadnaha la ii dhaafay, anigaba waan buka, qandha ay haysa waaye. Maraq baan u kariyey. Waxaan ku iri laba qol, marka hotel baan deganay, isna qol buu degay, ana qol baan deganay. Meesha dhoofka safaarad kuma taala meeshaan ku dhashay aniga.
Haye, se iyo Caisha soo dhawaada, calaykum salaam. Haye.
Waa aniga idhi waayahay walaalo. Waxaan arkay ninku inuu yahay dee nin yaa nin laaciba oo faradheer oo maxaan ku idhi dee doonaya shukaansi. Waan qoslay, dabkaygaan dirin inaan reerkayga canjeerada jiir uga saari jiray. Walle walle igama heshid, waxaad iga barateen baa hoostaga waa igu wareeg baa ka dhacday. Wuxuu yidhi walaal macaan, walaasha waxba ha u sheegin, waan ku jeclaaday, waan kaa helay. Saan ku yidhi aniga xataa habeenkii waranka laygu dhuftay maraq kuu karinay ma xusata ahaa, igama ahayn waxba, walaashay ha u sheegin, amba waan kugu haystaay. Waa kay guri waayahay, haddan isma mehersanaynaan ku yidhi, ikaxee markaad wadankii geysa Maraykanka ba ismehersanaynaa aniga adu.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Shakira mar caawa waa fariid, marna waa qumeeyadii oo lugo leh. Ku soco.
Waxaan ku yidhi ikaxe, waa kay kaxeeyey, waa ka iga dhaadhiciyey Maraykan. Maraykan markuu igeeyey waxay igu qaatay waxayga nin shaqaysto buu ahaa, taajir oho oo hadda ka horna qof keenin oo dee kaal iska araga. Waxaan samaynay aroos cajiiba. Way kaxeeyey, walaashay buu ii geeyey. 8 bilood iguma qaadan, walaashay baan la joogay. Walaashayna wuu la wadaa jacaylka, ogow yaa. Walaashay waxaan ku nayaa dhegeyso, walaashay iga yar baa tahay, weligaa noloshaada waan ku faraxsanaa, weligay waan ku jeclaa, walaashay baa tahay. Ninkan aad isdartayna waa nin edab daran oo bila akhlaaqa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi intaa iyo intaas uu kharash garaynayay, uu igu yidhi waan ku rabaa kan kan kan, anna siguna laynka iga kansano adig kugu imaadoon inanka yar kaaga caawiyo markaad aroos tegayso oon adduunka u wada shidanaan ku dangaadhay. Abaal male, maaragtay, Faarax lugataraq abaal male. Dhegeystaan ku yidhi, waan ku imide, ninkuu ishukaansaday, caddayna waan kuu hayaa, caawa dhegeyso. Marka go-aankaad ka gaadhaysa adaa og. Hadduu yidhaa lacagta kharashka iga baxay isiiyana, markaan shaqaynayna, markaan shaqaynaan ku siinaynaa, bil walba waxaan ku siinaynaa 2000.
Oo ninkii waa kusoo dhooftay, haddana waxaa rabta inaad fashilisid.
Maxaan u fashilin waaya? Ma walaashay baa nin ka qaaday miyaan jirina?
Wallahi fariid baa tii bile caawa. Fariid samuuradda ka dhiga. Habluhu haddii saa iskugu hilin laayeen, nin lama heleen, nin hablaha isku dul shukaansa lama heleen. Gabadh kastaaba hadday gabadha kale u sheegi lahayd.
Walaashay
Ku soco.
Waata ku tiri, waa aniga ku iri, waata tiri walaashay horta dhegeysa bay tiri walaal. Ninkan bay tiri hadduu ii kaa keeno maanta aad ila joogto, horta yacni ani farxadiima labna, wehel baan haystaa kow.
Waa kow.
Waan ku dangaadhnay laba, wakti fiicanna waad iisoo sheegtay saddex. Horta ninka waan rabay oo jacayl, laakiin jacaylka aan u qabay ninka waxaa ka daran bay tiri laba qof oo walaalaa Oo waxay tiri hal biyo laga wada abuuray inuu isla shukaansado. Ma aqaano meelu ka keenay doqonnimadaasi. Si wanaagsan baan u gelaynaye, adiguna ku samee wuxuu inagu ku quusto, anna wuxuu ku quustaan ku sameynay oo heshiinay.
Haye, caawa Faarax baa loo heshiiyey. Waxaa arki jirteen Faarax hablaha xaaladaha ku jeexjeexa. Caawa kii Faaraxaabaa hablo god idii ku jira, god buu ku jiraa. Ku soco.
Waxaan ku uri maqaaxi baan ku ballaminayaa. Maqaaxida markaan ku ballamiyo uu maqaaxida yimaado, waxaan ku uri sorry, raallihaada hargab ahay.
Allah
Maqaaxida markusaa u yimaado, maqaaxida markuu u yimaado baan ku uri is ag fadhiisano, uu sheekada jacaylka ii bilaabo, gacmahayga ayaan iska dhigayaa qof farahiisa saaraye. Naduub baan ku idhi, kaamarada naduub, soo wareego, naduub wax baan ku idhi markaa naduubtid.
Gamciisaad qabsanaysaa camal?
Ma qabsanayo, sida qof faraha qabsanaya iska dhigay, wax usoo qabanayo kale ma qabsanayo, balaaha qabsatee. Waxaan ku idhi duub, iduub baan ku idhi. Way duubtay, guriga iska tagtay, dhiigga isku karisay, way wacday: "Waryaahe, ii imow maanta, ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, imow." Isagoo lalay u tegay, gaari wata. Markuu aniga i dhigay ee waxoogaa iga dambeeyba uu soo galay, uu yimid. Waan isku ognay, waxba loo sheegin. "Hee baby," kulahaa, alla indha adakaaya, "Hee baby macaan, maxaa ku dhacay inankeena yar, wiil caruurteeda mustaqbalka walaalkood ka weyn, maxaa ku dhacay?" Si yar buu usha soo fadhiistay. Waxay ku tiri: "Waryaahe, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Emailkaagii fur." Way uu furay emailkii. Wixii warqado aad maaragtay ku jiray ee ku wada hadasheen walaashay iyo wixii aad ku jiray meeshan iyo waxaanu kuus diro dhan delete bay tiri, delete saar horta kow. Tirtir. Mobeelkaagana ii dhiib, gudahana ka tirtir, gudaha xataa meel aad kasoo celin karta yeena jirin. Dhegeysa bay ku tiri, inaan ku celinay, inaan ku ceebeeyo ma doonayo. Walaashay baan ku arkay adoo la socda oo shukaansanayaan ku arkay, waata caddayntii. Aniga ammaan isii, walaashay guurso, laakiin aniga ammaan isii, dumaashigay noqo, walaashayna waxbaa u sheegin, isma ogin. Wixii aan ku wada hadalo dhan tirtir, sawiradii aan kuusoo diri jiray tirtir, itus labada dhinacba muf, xaggana ka tirtir, xaggana ka tirtir. Walaashay ayaan kugu ogahay, aniga ammaan isii, hana maaragtay isma ogin, isma inaan aragyaa, dadun baan ahayn macaariifa, laynkana waan kaa iibsaday ayaan walaashay ugu sheekeeyey. Markay shaqaystana waan kuu celinayna, higbad baan gelina, bil bil 2000 ku waxaan ku awoodna ku siinayna. War waxaan koriya hadal kugu daalinina waa ta waa ka yidhi hayo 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 adigu, laakiin cafi, waan ku cafiyey. Walaashay ma ka heshay? Aad iyo aad. Okay, ani maxaad iila waday? De waxaan meelaan ka noqdaan garan waay. Alcum hadda anaa jaaniskaa ku siiyey, soco walaashay guurso, aniga fasax baa iga tahay. Walaashay intaad ii keentana abaal baan kaaga hayaa.
Adkaata. Haye.
Isagoo lalayo isoo wacay: "Allah, saan rabnaa inoo hagaagtay, saan rabnaa inoo hagaagtay, baby, baby Shakira, baby Shakira, saan rabnaa inoo hagaagtay. Walaashaa way i fasaxday, waxay igu tiri xataa weliga uma sheegay, way dhaaratay, kuuma sheegayso, mana ogaan doonto. Hadda guurkeena waa diyaar. Hadda waxaan samaynayaa, waxaan ku barayaa hooyayaan ku barayaa, walaaliyaan ku barayaa, ehelkaan ku barayaa, qaraabadaan ku barayaa, qof kastaan ku barayaa, waxaa doontaan kuu sameynaa noloshaydii. Hadda guurkeena waa diyaar." Markaasaan ku idhi guurka deg deg inaga daayo, waxaa samaysaa baan ku idhi, maad gaadhiga i bartid?
Haye, kow gaariga ma i bartid.
Ha, markaasuu uri ma gaari baan ku bari waayey, anaa ku baraya. Markaasuu ii xareeyey wixii layska rabay oo dhan. Waxaan soo maray wixii layska rabay oo dhan, indhihii dhagdhagdhag la soo baaray. Warqadii ogolaashaa ii soo dhacday, gaariga hore ka bilaabay. Waa wuxuu igu uri magaaladan laba tareen baa ka baxa, dadka homelesska raaca tareenadan, oo dadka caadiga magaaladan gaari bay wada wataan. Inaad gaari wadatana aday kuu fiican tahay. This is America, ma fahanti?
Adkaatay. Laakiin hablo hadday hadhow Shakira guursan weydo, waxaasoo lacaga iyo waxaasoo kharasha ninka ay ka qaaday maanay xaaraan ahayn mise xalaal? Koley waxaad idinku qaadataan xaaraanba ma noqdaan, waa iska xalaashataan, maogtiin. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka gaarigii i baray, kaale iska arag. Wuxuu ii keenay meelaan theory ka akhristo, flash buu igu soo shubay theory. Waxaan ku theoryga waa ila akhriyaa, kan saas, kan saas, dhadhadhadhadhadha. Waan kusoo guulaystay, waan soo qaatay wixiiba 6 bilood iskuma qaadan, laysankii baan soo qaatay. Waxaan kuli walaashay gaari ay lahayd baan wadan jiray, meeshaan doono ku tag. Waxaan kuli say tahay ayaan ugu danaystay. Cabaayada soo baxda, dharka soo baxda, waan ku baashaalay baashaalay. Maalin dambe waxaan ku yidhi horta su-aal baan ku weydiinaya, aan isguursana maba xumeen, bal kaale iswareysana caawa. Wax ma guursatay weligaa? Nolol hore ma soo samaysatay? Maxaad jeceshahay? Maxaad neceb tahay? Haddaan isguursana lacal seen u dhaqmi lahayn? Wax alle wuxuu igu dhaha waan ka helaa, waxaan ku dhahan kama helo.
Anigu bariiska hilibkaan jecel, anigu kama hela, baastaan cunaa. Hadduu igu dhahdo.